Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo labadii cishe u dambeeyey ku guda jiray ka doodista xeerar sugaya ansixin iyo wax kabedel iyo kaabis in lagu sameeyo ayaa Isniinta 11-ka Maars dood ka yeeshay sida ay u kala mudan yihiin ansixintoodu 12 xeer oo ku jira ajandaha kalfadhiga 39aad ee wakiiladaasi ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo fadhigaasi aragtidooda ku aadan xeerarkan ka dhiibtay ayaa hoosta ka xariiqeen in ay mudan yihiin in lagu horreysiiyo ansixintooda labada xeer ee xeerarka doorashooyinka iyo waxsoo saarka dalka. Waxaanay xildhibaanadani soo jeedeen in muhiimadda koowaad la siiyo si dhaqso ahna loo gudagalo, maadaama oobay yidhaahdeen xildhibaanadu doorashada ay ka hadhay wakhti kooban. Xildhibaan Mudane Cumar Sanweyne ayaa soo bandhigay dhibaatooyin hortaagan qabsoomida doorashooyinka oo uu xusay in ilaa hadda xal laga gaadhin meelna aan laysla dhigin, isaga oo tusaale usoo qaatay khilaaf ka taagan saami qaybsiga kuraasta wakiilada. Mudane Sanweyne waxa uu sheegay in cidda ay khusayso looga baahan yahay inay xal ka keenaan ay yihiin xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu xusay in arrintan xalkeedu aanu u olin golaha wakiilada Somaliland. Sida oo kalena xildhibaanku uu ka warramay khilaaf ku saabsan doorashooyinka hore usoo kala dhex galay xukuumaddii hore ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo saddexda xisbi ee wakhtigaasi UCID, Kulmiye iyo Udub, iyo sida ay xal uga gaadheen khilaafkoodaasi.
Aniga iyo dhowr nin oo kalena waanu ku jiray markaa, yani ragga maanta talada haya ay raggii halkaa maalintaa ka arriminayay. Muddo 20 casho bay nagu qaadatay inaanu siday maanta u taqlo aanu u dhigno. Iminkana waxa weeye ma saarna golaha cidda khuseysaba fariintaan u diraya maanta waxa weeye saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda ayay hortaallaa arrinkaas.
Dhinaca kale, Siciid Maxamed Cilmi ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay xukuumadda kula xisaabtamaan shaqada ay qaranka u hayaan iyo maamulkooda, waxaana uu sida oo kale ku booriyey in ay dhinacooda xukuumadda la garab taagan yihiin wax ka qabashada xaaladaha dalka ka jira ee abaaraha iyo biyo la-aanta. Xildhibaanku waxa uu sharaxaad ka bixiyey qodobo ku jiray heshiiskii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa heshiiska saldhigga militari ee Berbera.
Heshiiskii aynu ansixinay ee saldhiggana waxaan filayaa qodobkiisa saddexaad faqraddiisa shanaad inuu ahaa in waxaa ku qoray heshiiska in labada dowladda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland ay iska kaashadaan wax ka qabashada aafooyinka dabiiciga. Waa qodob kale. Sidaa darteed inaynu akidno qodobkii iyadoo la fulinayo, madaxweynihiina saaka uu fadhiyo Imaaraadkiiba ay wada hadlayaan, inaynu resolution soo saarno, resolutionkaa weliba aanu ku ekaanin mid aynu si guud ugu soo saareen oo aynu mediaha kaga hadalleen, aynu toos ugu gudbino isla berri intaanu madaxweynuhuba ka soo bixin, aynu u gudbino safiirkeena jooga Imaaraadka.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.